Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaasna Israa'iil ay ku cagajuglaynayso inay ka jawaabi doonto weliba si adag weerarkii Talaadadii Iiraan ay gantaalada ku duqaysay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Ayaa haatan waxaa soo baxaya qiyaasaha iyo su'aalaha ku aadan in Iiraan weerarkaasi looga jawaabo iyadoo Israa'iil ay duqayn karto xarumaha militariga, kuwa shidaalka laga qodo, kuwa kaabayaasha muhiimka ah ee tamarta laga dhaliyay ee nuclearka, iyo xitaa inay suurtagal tahay in madaxda Iiraan la beegsado. Maanta oo Jimcaha, masaajidka weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan waxaa la filayaa, sida la shaaciyey, in salaada Jimcada uu tujin doono hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Khamenei. Haddaba ma dhici kartaa in Israa'iil ay qaado weerar Iiraaniyiinta ku macnaynayaan qariska tuurnimo oo ay beegsato madaxda Iiraan ee maanta halkaasi salaada ku tukan doona? Maxaase arrintan ka dhalan kara? Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo booqday dhowaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa markii halkaasi uu tegayey uuna ka soo laabanayay waxaa gelbiyey diyaaradaha dagaalka. Suurtagal ma tahay in labada dhinac iska beegsadaan hogaamiyaasha oo Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda uu noqdaa mid u gudba weji kale, xaaladduna faraha ay ka bixi karto? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo ururiyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal inooga waran arrintan welwelka laga qabo inay faraha ka baxdo.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegey dalka Qatar kadib markii amiirka dalkaasi uu casumay. 1300 kilomitir masaafo dhan ayaa diyaaradihii uu madaxweynaha la socday waxaa gelbiyey diyaaradaha dagaalka ee waddanka Iiraan. Muddo 2 saacadood ayay la socdeen. Tanna waxaa lagu tilmaamay inay muujinayso sida Iiraan ay dhab oga tahay in ay wajahayso khatar ka soo food leh Israa'iil oo lagu beegsanayo madaxdeeda. Sida laga soo xiganayo saraakiisha Iiraan, saraakiisheeda, warka ka soo baxaya iyo hanjabaadda ka soo baxaya Israa'iil ma sahlanayaan, waxay u qaadanayaan inay dhab tahay, waxayna isu diyaarinayaan sidii ay uga jawaabi lahayd. Inkastoo aan la filaynin in Israa'iil ay weerarto goobaha laga dhaliyo nuclearka, sababa la xiriira in goobaha ay ku yaalaan warshadahaasi nuclearka lagu bacrimiyo ay yihiin Aad loo adkeeyey oo adag tahay xataa in la gaaro oo ku yaala meelo ay aad u adag tahay. Ninka madaxda u ah barnaamijka nuclearka Iiraan ama hay-adda nuclearka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa waxa uu sheegay wax kastaa laga fili karaa ra-iisul wasaaraha Iiraan, wasiirka wax kastaa laga fili karaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu meesha ka saaray in Israa'iil aynan ku dhicin in ay weerarto barnaamijka nuclearka Iiraan. Wuxuuna sheegay kow, barnaamijka nuclearka Iiraan waa mid difaaciisu uu aad u adag yahay, waa mid magaalooyin badan oo dalka ah mataqaanaa ku baahsan. Intaa waxaa dheer in ay ka hoos dhisan yihiin buuro dhaadheer oo ah meelo loogu talagalay in lagu badbaadiyo agabkan muhiimka u ah waddanka Iiraan.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka laga tago kaabayaashan muhiimka ah in la iska beegsan karo, suurtagal ma tahay dagaalka inuu u gudbo weji kale oo madaxda la iska beegsado?
Iiraan meesha kama saarayso in Israa'iil ay bartilmaameedsan karto bartilmaameed military iyo mid siyaasadeed oo laga wado madaxda militariga iyo madaxda siyaasadda iyo xeryaha militariga iyo xafiisyada dowladda sida baarlamaanka oo kale iyo xafiiska madaxweynaha oo kale iyo hogaamiyaasha xagga amniga. Isla markaasna laga filimaayo Israa'iil in bartilmaameedkeeda uu noqdo in ay beegsato maalinta Jimcaha, salaada Jimcaha ay isugu imaanayaan madaxda waddanka Iiraan, oo salaada waxaa inta badan tujiya hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, masaajid weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan. Waxaana kasoo qeybgelaya madaxda siyaasadda, madaxda militariga, hogaamiyaasha amniga iyo shacab fara badan oo taageerayaal u ah dowladda. Sida muuqatana kulankaasi diimeed oo ay isugu yimaadaan jimco walba, waxaa cad in uu caqabad weyn ku yahay Israa'iil. Sida ka qaybgalayaasha ay yihiin kuwii dowladda oo hogaamiyayaal kala duwan oo dhan ay hal meel isugu yaalaan, Israa'iil waa u noqon lahayd bartilmaameed fiican, laakiin Israa'iil ma Iiraan ma filayso in ay Israa'iil ku dhacdo in ay meeshaasi weerarto. Iiraan waxa ay filaysaa in xoogaa yaroo basaasnimo iyo xoogaa yaroo khiyaana la sameeyo, isla markaasna waxa ay amar ku bixisay in la burburiyo dhammaan ururada xag jirka ah ee waddanka jooga, sida Jeish al Cadal yiraahdo oo xuduudka Afghanistan meel ku dhow ka dagaalama iyo kuwo kaloo meelo kale ka dagaalama. Iiraan sidoo kale waxa ay filaysaa Israa'iil inay isku daydo inay duqayso goobaha maqaasiinada ama hangarada waaweyn ee lagu xareeyo diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada bulistikada ah. Waxaa sidoo kale muuqata in ay goobaha ay ku sugan yihiin agabkaasina inay yihiin buuraha dhexdooda oo ku yaala xeebaha waddanka Iiraan oo ku teedsan. Iiraan markii ay agabyadan iyo waxaan dhisaysaba ku tala gashay inay difaac xagga cirka ka difaacato. Mas-uuliyiinta sarsare ee militariga Iiraan horena waa loo bartilmaameedsan, waa la bartilmaameedsan karaa xeryaha militariga iyo goobaha militariga. Waxaana muuqata inay isu diyaarinayaan ayaga lafirkooda inay burburiyaan agabka militariga ee Israa'iil. Haddii ay Israa'iil weerar qaado, jawaabtu waxay noqonaysaa mid lagu burburiyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa, istiraatiijiyaashu ay sheegayaan, Israa'iil kuma dhacdo in ay weerarto Iiraan isla markaasna ay weerarto goobo aad xasaasi u ah, sababtoo ah falcelinta ayaa laga yaabaa inay noqoto mid socota hal toddobaad ama 3 bilood. Adkaysana uma yeelan karto Israa'iil weerar Iiraan ka yimaada oo aad u xoog badan. Waxaana hadda Israa'iil ka baarandegaysaa inay isu diyaariso inay wax weerarto.
Iiraanna iyadana waxa ay u diyaarinaysaa shacabkeeda in ay ku talagalaan in lasoo weerari karo, ayadana ay wax weerari karto, si ay shacabka u fahmaan inay u baahan yihiin in ay la socdaan xaaladaha socda.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan inoo soo socota su'aalo kaloo muhiim ah, gaar ahaan Iiraan sababta laga yaabo inay dayac uga imaan karo hogaamiyaasheeda, oo hadda ka horba rag badan oo jeneraal la dilay iyo weliba Maraykanka mowqifkiisa, laakiin qadar aan xayeysiina ku hakanno.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada HBN. Waxaa laleeyahay markan go'aanka Maraykanka iska leh in Iiraan lagu duuli karo ama jawaab ay bixin karta Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka arrintan wuu ka hadlay. Maxaa loola jeedaa Maraykanka go'aanka yeelan doona?
Maamulka madaxweynaha Maraykanka waxa ay filayaan in Israa'iil ay jawaab bixiso, laakiin waxay rabaan jawaabteeda inay noqoto mid kooban oo xadidan. Sida muuqatana dowladda Maraykanka maamulkeeda waxa uu ku kalsoon yahay Netanyahu inuu isku dayayo in uu Maraykanka dagaal lugaha u geliyo toos ah oo Iiraan lala galo. Maraykanku marka waxay fariin cad u direen Netanyahu, waxayna u sheegeen in uunan dagaal Maraykanka lugaha u gelin karin. Waxaana intaas lagu daray wadahadal ayaa dhex maray Biden iyo Netanyahu, waxa uu noqday inay isku qayliyaan oo isku buuqaan. Wargeysyada Maraykanka waxay soo xiganayaan in hadda la joogo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu maqlo fariimaha ay Maraykanka siinayaan, haddii kale dagaalka isaga keligiis ku koobnaanaya. Jawaabta waxay rabtaa dowladda Maraykanku inay noqoto mid aanan la ag tegin ama aan waxba la yeelin barnaamijka nuclearka ee Iiraan, wadankana Israa'iilna in aynan gelin dagaal aada u ballaaran oo gobolka oo dhan qarxiya, isla markaasna haddii taasi dhacdo ay Israa'iil weerarto goobaha nuclearka lagu dhaliyo, Iiraan waxay si degdega u samaysanaysaa xirfaddii iyo aqoontii waa leedahay bam nucleara. Waxaasna waxay kasoo horjeedaan danaha wadamada reer galbeedka. Intaa waxaa dheer in dowladda Maraykanku ay diiday in goobaha saliidda laga soo saaro iyo dhuumaha saliidda iyo warshadaha saliidda in la duqeeyo.
Maxaa yeelay waxay qalalaase ku keenaysaa ascaarta saliidda caalamiga ah oo saameyn guracan oo dadban oo weyn ku yeelan kara Maraykanka iyo wadamada waaweyn sida Shiinahoo kale. Maamulka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, waxa uu si cad u sheegay inuunan taageersanayn inay Israa'iil weerarto goobaha nuclearka Iiraan. Wadaxaajoodkoodana Israa'iil waxa ay ku tala jirto waa inay Maraykanka u sheegtaa. Xaq ayay u leedahay Maraykanka sidoo qaba inay jawaabto, laakiin waxaa la rabaa jawaabteeda inay noqoto mid dheelitiran. Khabiiradu waxay aaminsan yihiin in wadaxaajoodka Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray in Israa'iil lagu qasbayo in ay joojiso wax weyn u dhimaya danaha Maraykanka, isla markaasna inay ilaasato sharafteeda ilaashato, maadaama waddankeeda la weeraray xaq ayay u leedahay inay jawaabto. Laakiin ma aha buu leeyahay khabiirku sidoo hadal ku dhigayo inay gobolka dagaal weyn ku jiido, gaar ahaan xisbiga dimuqraatiga oo isku dayaya inuu doorasho adag galo bisha soo socota ee November, in la carqalad geliyo oo dagaal qoorta loo geliyo.
Waa gartay, waa yahay. Marka jawaab adag oo xooggan oo habboon marka la leeyahay inay bixiso Israa'iil ayaa suurtagal ah. Taasi markaa micnaheeda miyaysan ahayn waxaan laga digiyo oo dhanba inaysan Israa'iil kala jecleen oo iyadoo ay ku adkaysanayso jawaab adag baan bixinaynaa?
Khiyaaraadka hadda u suuragalka ayay leeyihiin khabiirada waxa weeye in ciidanka dhexe ee Maraykanka ay daraasaad ku sameynayaan jawaabaha laga yaabo in Israa'iil ay qaadi karto ee caradeeda hoos u dhigaya, isla markaasna aan dagaal weyn keenayn ama aanan Iiraan kusoo riixaynin inay weerar soo qaado. Waxaana khabiiradu ay sheegayaan cid walba way fahamsan tahay in Iiraan ay leedahay awood aad u ballaaran oo xagga gantaalada ah in lagu xisaabtamay u baahan tahay. Tan kale oo iyadana ay tahay waxa weeye cunaqabataynta in lasii xoojiyo ayaa munaasab ah halka dagaal laga geli lahaa. Jawaabta Israa'iil waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid qalbigooda dejiya, laakiin aan burbur weyn keenin iyo khatar weyn sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxaa kaloo muuqata dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in Maraykanku u arko in Israa'iil ay weerar qaadayso ay tahay waxaan laga baaqsan karin, waxayna doonaysaa inuu weerarku noqdo mid xoog leh, saameyn leh, isla markaasna xadidan, sababtoo ah Maraykanku waxay ku kalsoon tahay in dowladda Israa'iil ay awood u leedahay in ay meel mariso dalabkaasi ka soo baxay dhanka Maraykanka. Saraakiisha Maraykankana waxa ay u sheegeen Israa'iil in ay iyada go'aankeeda qaadan doonto siday u jawaabayso, laakiin waxa ay rabaan in ay noqoto weerar xakamaysan oo caqabadaha lasoo sheego dhanka leexda. Isla markaasna hadda waxay Israa'iil isku dayeysaa inay awoodeeda ururiso, taageerana weydiisato xag siyaasadeed iyo xag caalamiba sidii ay tallaabo jawaaba u qaadi lahayd. Madaxweyne Joe Biden ma uu taageersanaa in Israa'iil ay weerarto goobaha nuclearka laga dhaliyo. Wadaxaajoodka ayaga Israa'iil asagii Israa'iil dhex marana waxaa looga hadlayey in arrintaasi lagu fahamsiiyo, sababtoo ah Israa'iil xaq ayay u leedahay inay jawaabto, laakiin jawaabteedu ay noqotaa mid dheelitiran. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay haday Israa'iil dhankiisa ay dambiyo kala gasho oo muddo badan ay wadamada reer galbeedka ku taageerayeen in ay ka imaanayso jawaab aad u xoog badan, kana xoog badan weerarkii talaadadii ay qaadeen Iiraan haddii ay isku daydo inay Iiraan weerarto. Waana arrin digniin ah oo aad iyo aad u culus weeye. Madaxweynahan waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha ku soo galay siyaasadda in uu reer galbeedka iyo wadamada caalamka la heshiinayo.
Aan kusoo gabagabayno maalintii Talaadada markii weerarku u dhacay, madaxda Israa'iil oo dhan oo ku jira Netanyahu waxay galeen dhufays godka dhulka hoostiisa. Halkaas ayaana Netanyahu uu kasoo hanjabayey, dagaalkana ka samaynayey amarka. Dhinaca kalena Afhayeenka militariga Daniel Hagari wuxuu sheegay 10 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay ku hoos jireen dhulka hoostiisa. Iiraan marka arrintan laga yaaba maanta Israa'iil inay ka faa'iidaysato oo madaxdii oo dhan hal meel iskugu imaanayso, ma waxay ka tahay inaysan cabsi ku jirin madaxda Iiraan oo aysan Israa'iil taas ku dhaqaaqi karin, mise waxaa loo arki karaa arrintaas inay tahay taxadar la'aan dhanka dadka Iiraaniyiinta iyo madaxdooda ay samaynayaan oo si fudud loo beegsan karo?
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican. Su-aashan waxay taabanaysaa dadka siday u kala duwan yihiin. Carabtu, Falastiiniyiintu iyo Xisbullah, Israa'iil cid ka badisa ma jirto. Waxay ku tilmaamaan inay yihiin jubane, fulayaal digdigle. Iiraaniyiintana kuma sii jiraan. Iiraan dagaalkii 1980-kii ilaa 88-dii ay Ciraaq la gashay, caalamka oo dhan ayaa la jiray Ciraaq. Maraykan cid aan la jirin male, xataa Soomaaliya la jirtay dagaalkaas. Reer galbeedku waxay gaareen ilaahu yaa mar naga joojiya, waa la jebin waaye, waa laga adkaan waaye. Ma laga yaabo salaada jimcaha in Israa'iil ayaa wax duqeynaysa loo baajiyo. Nimankan salaadooda jimcaha waa qabsanayaan. Reer galbeedkana hanjabaadooda waxyaaba waxaa jira xad leh, waxyaabaha qaarkooda xadgudubka samaynaya oo keenaya colaad aanan weligeed la daaweyn karin ma la isku gelayo. Hadda reer galbeedka awooddiisa hoos ayay usoo dhacaysaa, wadamo kale ayaa awooddooda soo kordhaysaa. Israa'iil sida hadda ay ku socoto iyo qaabka ay ku socoto, sida uu madaxweynaha waddanka Iiraan uu dhowaan hadal uu sheegay, Israa'iil reer galbeedka ayaa ku tallaalay gobolkan. Gobolkan Israa'iil dhibka ay ku hayso iyo khatarta ay ku hayso Iiraan waxay tiri Maraykanka ayaa raalli ka ah. Hadda haddii maalinta jimcaha salaada hadday Israa'iil weerarto, dhib waa geysanaysaa. Bambooyinkii 85-ta tan ahaa ee Sheekh Xasan Nasrallah lagu dhuftay kuwa ka badan ayay heli kartaa inay ku dhufato, laakiin dhowr arrimood ayaa Iiraan ayaa Israa'iil caqabad ku noqonaya. Kow, dhulka Iiraan iyo dhulka Israa'iil faraq weyn ayaa u dhexeeya. Iiraan markay Israa'iil markay Xudeydiya weeraraysay, diyaaradaheeda shidaalkana waxaa sii siiyey Maraykanka, markay soo noqonaysana soo siiyey. Waa diyaaradaha F-35-ka loo yaqaano. Haddii ay weerarto Iiraan, waxay u baahan tahay diyaaradahaasi inay ku talagasho inayna soo noqonin. Waa kow. Haddii ay soo noqdaanna ama sii socdaanna, garab ayay u baahan tahay in laga siiyo xagga shidaalsiinta diyaaradaha. Ma yeeli kartaa farsamo ahaan? Jawaabtu waa haa. Ma yihiin Iiraaniyiinta kuwa baqaya oo salaada jimcaha u joojinaya darteed? Waa maya. Salaada jimcaha joojin iska dhaafay, waxaa live looga sii deynayaa idaacadaha maxalliga ah. Tallaabadaas hadday qaado Israa'iil, waxaad ogaataa dagaalka saddexaad ee adduunku inuu bilaabanayo. Ogow. Tan kale, ma aha oo keliya inay khatar ku tahay Israa'iil danaheeda, waxa ay khatar gelinaysaa danaha reer galbeedka. Tusaale ahaan, waddankan Iiraan la yiraahdo 45 sano ka hor waxa uu saaxiib dhow la ahaa waddanka Maraykanka. In ka badan 200,000 oo khabiir oo Maraykan ayaa waddankaas joogay waaguu shaaha ka talin jiray. Militariga ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, waxbarashada iyo jaamacadaha ha noqoto, sirta ha noqoto, waddanka oo dhan waxaa gacanta ku haya Maraykanka. Kacaankii markii uu dhacay 1979-kii, ayadoo aan asxaan ahayn ayaa Maraykanka banaanka la dhigay. Ha joogtee safaaraddiisii ayaa la qabsaday oo hal sano ka dheeraad la haystay. Ciidankii uu Carter ayaa madaxweyne markaas ahaan jiray uu abaabulay ee uu rabay inuu ciidan kusoo furto. Markii ay marayaan saxaraha waddanka Iiraan ayay laba diyaaradood isku dhaceen.
Kadib wada xaajood ayaa lagu soo daayay Iiraan. Marka igu soo orod maaha. Tan kale oo ayadana afka lagu ballaarinaya waxa weeye, gantaaladan Iiraan ee gaaray Israa'iil waxay gaari karaan caasimado badan oo Yurub ka mid ah. Xagga farsamada iyo xagga heshiiska ay hadda la gashay waddanka Ruushka ee difaaca lama yaqaana faahfaahintiisa waxa ay ku saabsan tahay. Qarq iska tuurnimo waxay gelaysaa heer weyn ah. Reer galbeedku ma jecla Iiraan, laakiin cadow aadan jeclayn oo awood leh waxaa lagu tiriyaa. Marka laga hadlayo xagga horumarka waddanka Iiraan, waxaa lagu tiriyaa inuu ka xirfad iyo aqoon badan yahay wadamo badan oo Yurub ah. Iiraan marka sida la moodaya maaha. Hanjabaadan Israa'iil ee meelaha la orordaysana waa meel marin kartaa. Hadda Xisbullah markay hogaamiyaheeda dishay maxaa isbedelay? Waxba. Waxaa soo socda oo la dooranaya oo jaar laga hadlayaa nin ka xag jirsan Sheekh Xasan Nasrallah oo muddo dheer ka tirsanaa dagaalyahanada Xisbullah. Markii ay qaarijisay Ismaaciil Haniya, waxaa soo baxay mid ayaga kasii asaga kasii khatarsan, oo waa aragtay ninka la yidhaahdo Yaxya ayaa soo baxay oo af cibriga yaqaana, xabsiyadooda ku jiri jiray, ka xag jirsan siyaasaddii hore socotay iyo wada hadaladana aama dhug u lahayn. Haddii ay khaarijiyaan Cali Khamenei iyo madaxda kale ee Iiraan, waxaa ku talgelaysaa qolada soo socota ee soo baxaysa inay noqonayaan qoladan qolo ka khatar badan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Jimco mubaarak, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.